Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaalkan qiimaha lahaa waa ka dhawaada warka TV-ga Koonfur Galbeed ee xarunta beledka Baydhabo. Qodobada warkiisin ka fiirsada doontaan wayba ku mid ahaa: Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wayba uu sigeeka booqasho kooy TV-ga Koonfur Galbeed ee xarunta beledka Baydhabo. Wasiirka wasaaradda arrimo diintiya awqaafta maamulka Koonfur Galbeed iyo wayba uusu go-aan ku saaraya arama la xiriira dhinaca diinta. Sarkaal ku tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo wayba hanis dhiibay ciidamada xooga dalka Soomaaliya ahaana soo ka sugnayeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyana saasoo kale wayba laku dareemahayo horumaro dhino fara badan taabadow. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wayba uusu booqday ololo nadaafadeed oo la kuweedi National Theatre-kii hore ee beledka Muqdisho. Fiirsadayaal, qodobada banaankiisa warka ka fiirsado doontaan wayba ku mid ahaa: haweeney beencad in sheegtay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka islamarkaasina iyo xilka isku casile. Isaasoo kale banooniga logtama ku maran warkaana TV-ga. Fiirsadayaal, hanas way bahayna warka TV-ga fiirsadayaal, hanas way bahayna qodobada warka ee TV Koonfur Galbeed. Haddana ka dhawaada iyagii oo shashal baahan.